Sababtoo ah marxaladda maanta caalamku marayo xagga informationka iyo gaar ahaan waddankeenu hadda meeshuu marayo, waa meel u baahan in wax la iska weydiiyo. Mawduucan aad iyo aad ayaa waktigeedii iyo muhiimaddeedii ay u leedahay. Anigu marka waxaan abbaarayaa, sida loo sheegay horaa loo soo fasiray waxa uu yahay misinformation iyo disinformation iyo fake news, wararka aan runta ahayna la faafinayo. Wararka aan runta ahayna la faafinayo qaarkood dabcan waxay ku yimaadaan ula kac, dad la rabo in la khaldo si ay ficil u sameeyaan ama ay ficil uga baaqsadaan. Waa meel, waa midda doorashooyinka Maraykanka iyo meelo badan ka dhacday. Waxaa kaloo uu ku yimaadaa farsamo xumo, weriye aan shaqadiisa aqoon ama qof weriye iska dhigayo meel soo fadhiistay oon tababar usoo qaadan oo si guracan war u faafiya. Waxaa kaloo ku imaan kartaa mahubsadanimo. Mahubsadanimadaas wariyahana way noqon kartaa, shacabkana way noqon kartaa, oo wariyihii waxay ku imaanaysaa in war idaacad ay sheegtay uu iska soo xigto isagoon hubinin warkaasi inuu sax yahay in kale. Waxaa kaloo ku timaada shacabka dhexdiisa oo waxa uu website ka soo akhriyay ama ka soo dhegaystay inuu yidhaahdo sidaasaa la lahaa, isagoon hubinin warkaasi inuu sax yahay in kale. Marka dhinacyadaas oo dhan ay ka imaanaysaa, laakiin sidee looga gudbi karaa waye muhiimadda meesha taalla. Anu mid waxaan isleeyahay horta wasaaraddu ay qaban karto ayna qabato, jaamacaddu ay wado, hay'ado kale IMS iyo qaar kale ay wadaan, waa in horta dadka shaqadan xirfaddan ka shaqaynaya tababar fiican la siiyo oo shaqadooda ay ka adkaadaan, laguna qiimeeyo, ciqaabna ay jirto, abaalmarinna ay jirto qofba wixii uu mutaysto. Waxa kaloo ay ila tahay sharci in loo baahan yahay oo si sharci in loola dagaalamo oo dalka gudihiisana shuruuc lagu yeesho, caalamka kale ee shuruucda u lehna lala kaashado, kii website laga xiri karo haddii uu fal dembi ah lagu hayo ama hadal khalada lagu hayo, kii maxaa la yidhahaa waddanka uu joogo haddii sharciyadaas ay ka jirto looga caban karo, dalalkan saaxiibadanahay lala kaashan karo. Taasina waa meesheeda. Waxaa kale oo jira oo qaybta ugu muhiimsan anigu waanu arkaa wacyi wadaag ama wacyigelin bulshada loo sameeyo oo xagga sida lagu ogaado wararka khaladka ah iyo wararka saxda ah. Maxaa lagu kala ogaadaa? Waxa ugu horreeya waxa weeye war xaggee ka doonanaysaa? Bini aadama tahay, waxa socda inaad la socotood u baahan tahay, xaggeed ka raadsanaysaa? Marka wariyaashu isku xirfad maaha, websiteyadu isku mid maaha, idaacaduhu isku mid maahan. Dad lagu kalsoonaan karo oo khaldaadkooda uu yar yahay oo khalad ula kaca aan samaynin in warka aad ka doonato oo hal website ama laba ama saddex aad ku xidhnaato ama idaacadood waa muhiim. Xataa haddii ay dhacdo meelo kale in warku kaa soo gaaro, in aad kala saari karto wararka, in aad carabiga iskoolka icraabi waxbaana la bari jiray, warka inaad lafaguri karto ood kala saari karto maxaa ah war, maxaase ah faallo ama ra'yi, maxaa ah falanqayn. Wixii war ah haddii la dowladdaa waxaa samaysay, dowladdu waxay leedahay meel warkeeda laga hubiyo. Wasaaradda warfaafintaa joogta, idaacaddii qarankaa joogta, website-kooda fiiri, dowladdu waxaas ma soo qortay? Maya, hadda ma jiraan. Markaas waa war markay taagan tahay. Haddii ay taagan tahay faallo ay taagan tahay iyo sidaasay ila tahay, hadda qofku caqligiisu isticmaalaya, adigana caqligaaga isticmaal. Baarlamaanka sharciga hadda hor yaalla shalay laga dooday oo xildhibaano halkaa nala fadhiya qaarkood Cabdiraxmaanna ku jiray, kuwa ka horreeyey maanta fadhiyana ay ku jireen. Muxuu ku dhammaan doonaa? Waa ra'yi, sababtaa ma dhammaan weli. Muxuu ku dhammaan doonaa? Sidee loo falanqeeyaa? Maxaa la cuskan karaa? Wax logic ah ma isticmaalaya qofka cuskanaya oo dhahaya waa mari doonaa sharcigaas? Kan dhahaya ma mari doono muxuu isticmaalayaa soo xigtay? Marka caqligaaga la kaasho, dadka caqliga u saaxiibka ama xogaalka la kaasho, hubi, laakiin ha sii faafinin warka. Waxyaabaha u baahan in la fiiriyo waxaa ka mid ah soo xigashada aan ka hadlay. Wariyuhu markuu war sheego oo yidhaahdo saasaa hay'ad hebel sheegtay ama waxaasay samaysay, waa inaad hay'addaas website-keeda ku aragtaa.
Ama aad statementigooda ka aragtaa. Haddaad ka arki weydo, waa inuu cod keenaa qofkii uu ka waraystay oo hay-addaa ka tirsanaa. Laakiin inta ka horeysa waa wax calaam su-aal weyn madaxa ka saaran yahay. Haddii dhacdo uu wariyuhu yidhaahdo dhacdadaasan goobjoog u ahaa, iyadana waxaad ka hubinaysaa meelihii kale ee wararka aad ku kalsoon tahay aad ka heli jirtay ayaad ka hubinaysaa. Waxaad ka hubinaysaa hay-adihii iyo dhinacyadii ay khusaysay. Waxaad ka hubinaysaa dadka ay khusayso oo aad raadsanaysaa haddaad doonayso warkaas inaad ka daba tagto. Waxaad arkaysaa dad ka hadlaya dareenka madaxda, madaxweynuhu saasuu qabaa ama wasiirku saasuu qabaa ama waa xanuunsan yahay ama maaragtay waxaasuu damacsan yahay. Haddi waxaas waa damac, waa feelingkiisi, dhakhtarkiisi maahid. Adigu jirkiisii xanuunku dareemaya ma dareemaysid. Maxaad ku ogaatay? Inaad meel ka keentaa waxa. Marka warkaasoo kale waa war loogu talagalay inaad ama adigu sii faafiso ama in lagu hubiyo wax si maaragtay cidi uga hadasho u tiraahdo maaragtay jawaab u bixiso. Marka dad kale dareenkooda iyo xanuunkooda iyo caafimaadkooda iyo qofku isagoon dhakhtar ka soo xiganayn, isagoon meel rasmi ka soo xiganayn, isagoon raad kuu keenin, isagoo maalin hebelu dibadda tago isku soo daaweeyo isbitaalkaasoo anaa hayo waraaqdiisii aan bannaanka soo dhigin, wax la rumaysan kara maaha.
Waayahay Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa kuusoo laabanaa faahfaahintaasna adoo geli doona.
Waa mahadsan.
Marka si aan waqtiga u qaybsanno, markana wasiirkaan usoo laabanaa. Wasiirka warfaafinta, mudane Daawud, saan haddaay sheegnayba 2 maalmoodaan doodayna. Doodii ugu horreysay adiga laftaada furitaankiyaa ku jirtay, waa noo kala dhigdhigtay wixii ay ku saabsanayd disinformation, misinformation, wixii waa fahamsannaha hadda. Xalal dhowr ahna waa la soo jeediyey, dhowrkiisa shan ee aan galnay, ay ka mid ahayd sharci in la helo maaragtay waxaan lagu hago, ay ka mid ahayd in maaragtay la helo wacyigelin, sida haddaba Yuusuf uu kusoo daray laftiisa, wacyigelintaasoo ah mid baahsan oo dadkii iyo weriyaasha laftoodii wacyigelin barnaamijyadanna in la sii wado, talooyin noocaas oo kalea jira. Laakiin ma jiraan caqabado ku gudban in waxyaabahaas oo dhan oo talooyinka noocyadaasa wax laga qabto, mudan wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Cabdiraxmaan, su-aashaada markaan usoo noqdo, ma jiraan caqabado ka hor imaanaya talooyinka la soo jeediyey? Marka ugu horeysa aan isweydiino, waxaan xalinaynaa maxay yihiin? Waxaan xalinaynaa waa virus mar walba isbeddel ku imaanaya oo mar walba meel taagan. Markaan ka hadlayno dynamicska communicationka maanta haysta caalamka, Yuusuf waxuu ka dhawaajiyey waxa ugu weyn inay tahay wacyigelin, wacyigelintaas loo sameeyo weriyaasha. Aniga waan qabaa fikirkaas wacyigelinta, laakiin kuma soo koobaya keli weriyaasha. Wacyigelintan waa wacyigelin guud oo u baahan dhinacyada kala duwan inay ka qayb qaataan, ha noqdaan shacabka, ha noqdaan dhalinyarada, ha noqdaan dhammaan guud ahaan qaybaha bulshada. Waayo haatan waxaa socda ma ahan in la dhaho keliya qalabka warbaahinta ayaa qaladkaa samaynaya. Waxay noqdeen wax caam ah oo qof walba oo socda uu noqday media socda. Haddii shalay aan naqaanay in garoon kubadda cagta ay soo galaan 22 cayaartooy iyo hal garsoore, haatan waxaan na hortaagan 1000 cayaartooy oo mid walba seerigiisa u wato. Marka adigii meesha ku dhex jira oo aad rabtaa inaad soo gudbisid fikir amaba fariin, waxaa la rabaa dadkaasi kunka in lagaa soo dhex soco, fariintaada ay noqoto fariin sax ah oo dadka wada gaari karta. Marka ay timaado markaas qaabkee dadka loo wacyigelinaya, wacyigelinta waa inay ka bilaabataa horta wariyaha inuu ethicskii iyo wixii anshaxa saxaafadda looga baahnaa inuu si fiican u barto, uu ku dabaqo shaqadiisa, dadkuna ay mas-uuliyaddiisa saaraan. Waayo shaqo walba ama wax walba aad samaynayso, aad shacabka la wadaagayso ama public soo dhigayso meel fagaara, waa inaad ogaataa inay mas-uuliyad ka dhalanayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay in wacyigelinta la sameynayo ay la socoto qeybihii sharciga oo ahaa in iyaguna kaalintooda ka qaataan haddii ay arkaan in waxa bulshada loo soo bandhigay ay khatar ku yihiin jiritaanka bulshada, ay khatar ku yihiin dhinaca amnigooda. Sababaha saa u leeyahay waxay tahay, wararka lasoo dhigaya keliya ma ahan in la yidhaahdo hebel ayaa hebel wax ka sheegay. Mararka qaarkood waxay dhaliyaan in arrimo amniya dhaliyaan, mararka qaarkood waxay dhalin karaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. Kasoo qaad haddii la yidhahdo talaal ayaa la qaybinayaa oo ummaddii ayaa dhibaatadan ku dhacday, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan talaalkaasi aan la qaadan, dadka inay aaminaan, dhibaatada meesha ka dhacaysa waa la garan karaa. Tusaale waxaa inooga filan cudurka polio amaba xanuunka polio oo WHO iyo caalamka intiisa badan isku dayeen inay baabi'iyaan.
Dalka Nigeria waa meeshii ugu dambeysay cudurkaasi lagu arkay. Markii la isku dayay in talaalka la dhammaystiro, gobollo ayaa is hortaagay. Fikirkan wuxuu ahaa in talaalkaasi uusan ku wanaagsanayn isticmaalka dadka. Intii murankaasi lagu jira, maxaa dhashay? In ilaa iyo 19 dalo cusub uu cudurkii kusii faafo. Marka mar walba oo la faafinayo, waxaa u baahan yahay in mas-uuliyaddiisa la qaato. Haddii marka ay arrintaasi dhacdo, 19 dal oo dad ay ku dhiman karaan, mas-uuliyaddaasi ay qaadaya. Waxay ahayd in markii ugu horreysaba dadka la wacyigeliyo, tallaabadan la qaado markii ugu horreysa arrintaas la arko. Tan labaad ee ku xigaysa wacyigelinta marka laga soo tago, waxa ay tahay in wixii horta la aqoonsado maxaa dhibaato keeni kara, oo ay jiraan authority garan kara warkan dhibaato bulshada u keenaya, warkan dhibaatadaasaa ka imaan karta, saameyntaasuu yeelanaya. Tan saddexaad waxay noqonaysaa marka in baabi'inteedii iyadana qayb laga qaato. Waxaa dib loogu soo noqonaya haddana hay-adihii sharciga ahaa iyo bulshada inteeda kale qayb inay ka qaataan. Iyo tan afaraad oo noqonaysa in wixii ay coordinated yihiin amaba si wanaagsan laisku soo dubarido oo meeshay ka bilaabanaya in meeshay ku dhammaada laisla yaqaano. Taa waxaa ula jeedaa wacyigelinta la sameynayo iyo baabi'inteeda ay hay-adihii sharciga iyo bulshadii in ay dhammaantood ka midaysan yihiin in dhibaatadan ay tahay dhibaato loo baahan in la wada baabi'iyo, qof walbana kaalintii kaga aadaneed uu ka cayaaro.